209 arday ayaa maanta ka qalin jebiyeen kulliyadda farsamada gacanta lagu barto ee magaalada Wajeer. Ardaydani ayaa waxa ay barteen xirfado kala duwan oo ay muddo sanadooyin ah wax ka baranayeen kollejka farsamada gacanta ee magaalada Wajeer. Xafladda ay maanta tiradaasi ardayda ku qalin jebinayeen ayaa waxaa ka soo qayb galeen madax uu horkacayay gabanarka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir, isagoo oona shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey dhallinyaradii farsamada gacanta baratay. Madam Fatuma Colow ayaa ka warbixisay qaybaha ay ka kooban yihiin ardayda maanta qalin jebiyeen.
Halkan waxaan isugu imaanay inaan u dabaaldelno qalinjabidii ardayda ka baxda kulliyaha Wajir County oo maanta iskugu imaanay meeshan Wajir East Vocational Training Centers. Halkan maanta waxaa ka qalinjabinhayaa arday gaarayso 209 oo gabdho iyo wiilal iskugu jiraan, kuwa ayaga oo barteen farsamada gacanta oo kamid ah sida dharka loo talo, sida cilaanka loo saaro, sida gawaarida mechanic loo noqdo, sida biyaha laiskugu xiro plumber, iyo sida wiringka electricity loo hagaajiyo. Waxyaalahaas ah waxyaalaha kamid ah. So waxaan ka codsanahayaa reer Wajeer dhammaan, dowladda Kenya uu hogaaminayo His Excellency Axmed Cabdullaahi, qarash badan ayaa lagu bixiyay ama resource badan ayaa lagu bixiyay kuliyadahan. Waxaan rabnaa inaad ardayda keentiin bisha koowaad oo la furi haayo. Wajeer keli ma ahee, toddoba meeloo kale ayay ku yaalaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu kuliyadaha laga qayb galo, dadka shaqaale la'aanta ah ha ka faa'iideystaan oo ha u shaqeeyaan dadweynaha insha Allahu.
Qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka hoose ee deegaanada Wajeer laga soo kala doortay ayaa ardayda ugu hambaliyeeyeen maalinka farxaddooda, iyagoona ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda laba jibaaraan.
Kariim, waxaan leenahay hongera, congratulations the graduates 209. Marka waxaan leenahay aqoontaas barateen meel dheer baa ingaarsiin doontaa biidnillahi kariim, aa lagu sii dadaala.
Rabnaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan soo socota. Tan way dhaafti, tan soo socota inay ka faa'iidaysatiin oo numberkan hadda 209 ka lele hadda graduate garaynaya, double of that number aan u baahannahay next intake. Farsamadan horta eed baa in caawin doontaa haddaa kalsooni ku lahaatid, shaqadaada aa ka xishoonin, meesha noloshaada aa ku bedeli doontaa halkaan ay noqon doontaa. Marka binaanka tagta kii beritumaalka in lagu dhaha haddaa ka xishootay waana soo graduate garay aad leedahay xaafadda dhex fadhiday, haita kusaidia kamwe, haita kusaidia kweli. So xirfadiina ku faana, dadku dhex gala, anaa aqoontaas leh isii shaqa dheh, xafiis guryaha ku qaraac sidii dadkan hadda maar county imaaday samaynayaan.
Ugu dambeyntiina gabanaha ismaamulka Wajeer oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada ku booriyey inay xoojiyaan farsamada gacanta.
Okay, before you do that, marka waxaan leenahay dhalinyartan maanta qalanjibiyeen isugu jiro gabdho iyo wiilal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka waxaad barateen wax loo baahan yahay waaye. Adduunka kale hadda maanta meelaha inta badan horta dadka isuma dhalaan sidii maaragtay Afrikaanka isu dhalaan. Marka waxay qabaan wax la yihahda aging population, dad oo waayeele ayaa u badan. Marka waxay u baahan yihiin dad u shaqeeyo. Waad arkaysaa maalin walba dad dhakhaatiir nimo bartay, nurses, dad barteen fartooda wax ku barteen, maxaa la yihahdaa hito dhisma iyo plumbing, electrical, kulli ayaa loo baahan yahay adduun weynaha. Kenyan waa looga baahan yahay, Wajeer waa looga baahan yahay, laakiin fursado dibaddana waa jiraan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay ha yaraysanina waxaad halkan ka barateen iyo certificate-ka aad hesheen, kii maaragta certificate-kii in anfacana Allah inkaga dhigo.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa dareenkoodana la wadaagay.
Okay, magacayga waa Rumaan Nuur. Waxaan inta ka qaatay, waxaan maanta ka qayb galay qalin jebinta.
May, waxaan ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay ardayda meeshan ka qalin jebinaysay. Waxaan ka bartay saloon. Alafu waxaan ka rajeynaa insha Allah inay aan ku shaqaysan doono, kheyr ay noqon doonto. Waxaan ugu baaqay inay imaadaan oo ay ka faa'iidaystaan si sidaan camal ayakana ay certificate ugu qaataan oo ay guul ugu gaaraan.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Suldaana Maxamed Xuseen. Maanta sidii waan u imaanay, aan waan ugu xalfadan u qaadano, ku faraxsanahay. Markaan sidii gabanayga madaxda dhan noo soo booqatay sidii ah. Maxaa baratay maanta? Maanta waxaa waaye sharqaan waaye, sharqaan Bartay. Waxaan jeclaan lahay gabdhaha sidaan camal oo banaanka iska joogo inta ay meeshan ka qayb qaataan. Meeshan waxyaalo badan laga baranhayaa.
Si kastaba ha noqotee, waa qalinjabintii labaad ee lagu qabto kuliyadda farsamada gacanta ee bariga ismaamulka Wajeer, kaasoo ay dowladda countiga Wajeer oo garab ka helayso hay-adaha ka howlgala Wajeer iyo sidoo kale bangiga KCB ay maanta qalab kala duwan ay ku wareejiyeen ardaydii ka qalinjabisay kuliyadda farsamada gacanta. Madaxdii halkaasi ka hadashay oo uuna ka mid yahay gabanaha ismaamulka Wajeer ayaa dhallinyarada ku booriyeen inay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sidii ay farsamada gacanta ay ku baran lahaayeen. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, bariga ismaamulka Wajeer.